Ustaad Asari inaan usoo laabto. Ustaadii, waxaad ka dhawaajisay inta badan gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in laga qaado canshuur, canshuurtaasina ay qeyb ka tahay waxyaabay dadka inta badan isweydiinayaan. Canshuurta gobolka Banaadir laga qaaday ma tahay mid lagu celiyo isla gobolka Banaadir, oo dadkii ma yihiin kuwa helo adeegyadii asaasiga ah sida isbitaaladii iyo waxbarashadii? Ma tahay ma ka helaan dowladdii dhexe? Dowladdii dhexe iyo shacabkiina ma naqon kartaa arrintaasi haddii ay dhacdo mid wada shaqayn buuxdo dhex marto? Bal dowladda dhexe iyo shacabka magaalada Muqdisho sida u dhex mari karaa wada shaqayn si amni darada magaalada ka jirta xilligani oo meesha kaga baxo?
Su-aashaas horta waxaa wanaagsanaan lahayd inaad la saaxiibadeeda ku wareejisid. Iyagaa in badan haddaa si usoo hadal qaaday, laakiin haddaan iyadana kaaga jawaabo si gaaban, anugu waxaan aaminsanahay ra'yigii horan kugu sheegay oo waxaan ku dhahay Soomaalida guud ahaan ayaa waxay u baahan tahayba hadda tan guud marka laga hadlayo dowladda dhexe ayaa mashaakil fara badanaa ka taagan. Mashaakishaasoo inteeda badan ay mid dastuurka xiriirla leh, mid siyaasad xiriirla leh. Waxaan kale oo maanta jiro dhanna waa wixii natiijadooda waay waxay dhaleen mashaakishaas tirada badan eena haysataa. Resultigii ka dhashay ayaa ah amni xumida maanta jirto, dhaqaale xumida, canshuurta ee meesha laga qaadayo oon dadkii ay dhaliilayan ay leeyihiin wax badan kama helno. Waxaasoo dhan waxaasay natiijo ka yihiin. Mar kasta dowladda Soomaaliya noocay doonta ha ahaato, dowladihii soo maray, ay kor u qaado isfahanka iyo wadahadalka Soomaalida dhexdeedii ah, waxaa mar walba kor taga nabadda iyo barwaaqada iyo aad bay usoo wanaagsanaataa, dadku isfahamkooda waa fiicnaadaa. Mar walba hoos loo dhigo oo dadku la joojoobana, dabcan mashaakil fara badan ay arrintaas keenaysaa. Oo qofkii Soomaaliduna saad ogtahay, yani nidaamkii hore kelitaliska ah wax loola dagaalamay waxay ahayd joojoobistaasaa la diidanaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nabadoonnimadu waa muhiim dowladda mar walba. Marar badanna dee meelo badan waa ka sheegay in dowladda ayada ay ogolaato dadka inay la hadasho, qofka iyada diidan ama wax ku dhaliishan shacabkeeda inay la hadasho. Dabcan, of course, shacabka markaas kalsooniyu helaya haddii lala hadlo. Dadka mucaaradka iyada kasoo horjeeda inay la hadasho, barnaamij siyaasadeed lagu qancin karo inay jeediso. Marka qodobka canshuurta ah gaar ahaan wuxuu iska geli karaa, haddaynu waan ka dhawaajiyey, waxaan idhi waa dood oo badanaa inta badan furan waaye. Waa centerka iyo daafaha mogtahay mushkilad oo mar walba dowladahan Africa o dhan waa ka jirtaa. Hadda dalkan Sudan oo kale haddaan tusaale kasoo qaadna, ayaa qolyahan intaysan dowladda goosanin South Sudan ah ayaa weligood waxay ku doodi jireen, waxay leeyihiin waxaa laga dhisaa wixii oo hanti oo dalka soo galo Kharduum iyo dalka qeybihiis kala qaadato, dalka intaan intiisa kalena burbursan tahay. Kuwan kalena waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga dadkii waxaan nahay oo canshuurta bixiyo, dadkii waxaan nahay. Theory fara badana laga sameeyey, buwaag badana laga qoray. Marka markaad soo ururisid magaalada Muqdisho, waxaan shaki ku jirin hadda gobollada qaar markaa wareystid waxaa lagu leeyahay maba leh dakhli, ma leh, yacni wax ka soo galaba xataa dowlad goboleedyada meelaha ka taliyo wax ka soo galaba maba jiraba. Yani laa dekad kama shaqayso walaa kii kama shaqayso. Meesha keliya lagu urursan yahay marka waa magaalada Muqdisho oo inta u badan dekadii iyo wixii wax laga soo qaado. Marka arrinta arrin dhaqaalo waaye, waxaynu u baahan tahay rag oo khubaro oo dhaqaalaha yaqaano. Miisaaniyadda dalka lafteedii guud ahaan marka laga hadlayo meeqaa waaye? Dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo miisaaniyaddiisa hadda marka ay wasaaradda maaliyadda soo jeediso, lambar aad aad ula yaabaysid waaye. Macnaha waxaas wax dal hataa lagu maamuli karo maahan. Marka waxay
Waxaa laga yaabaa hal wasaarado waddanka aan joogno inay miisaaniyadda dhana Soomaaliya ay ka badan tahay ama ay lamid.
Dabcan miisaaniyadda aaday u yar tahay, miisaaniyadda aaday u yar tahay. Marka ani waxaan qabaa hadda qadiyadda ma laga bilaabi karo, kama bilaabi karno canshuurta Xamar ayaa laga qaadaa iyo lacagta dibadda laga keena Xamar lagu cunaa. Labadaas dooda is haysata mogtahay. Labadaas dood dib u heshiisiinta aan u qabanayn waxay u baahan tahay, war horta Soomaalidoo dhan dastuur ay heshiis ku tahay hala sameeyo, heshiis siyaasadeed hala sameeyo, ushi dhexda ha laga qabto, dadka ha la isku soo dhaweeyo. Haddii intaas heshiis fiican laga gaaro way iska fududahay. Waxaan kale technication way guddiga loo saaraya iyo dad khubaro ah, si fududan lagu xallin karaa.
Waa mahadsan.